Soomaalida roodhida. Shagax. Shagax.
Waa cananaas weeyaan.
Baashan waa barosinkii loo dhigi jiray. Garayda laga sameeyey.
Jiilaalka haddana roob baa ku daayay.
Taa wejigayga iyo kamarada waxa u dhexeeya waa ceryaan.
Wallahi la midharkeena meesha ka tuur.
Hadda waxaan joognaa dooga caddaa. Habeenkii horena sanoo kale dooga caddaan joognay, laakiin habeenkii hore iska caadi bay ahayd. Hadda dhibaato yar baa jirta ah in ceryaan saa'id ah waxaad ka baxay dhacayso, yacni ceryaan gaadhigoo aan waxba arki karayn oo adigoo yacni hore muuqaalka inta hore kasoo aragteen tahay waa waxba lama arkayo. Meeshana waa dow halis bay leedahay. Marka laba option baan haysanaayo aan dib uga tashanaa. Option waxaa weeye markaa targetka waxaa Ceel Sheekh. Option waxaa weeye in dabkan dushiisa iska seexano, dadna aroorta aan ku kalaano Ceel Sheekh, iyo in aan dowga ka taatagno, dadna ma habeen buurihii geelaya iyo ama buuraha ka shisheeyo kale intaan seexano aan kasii kalaano. Laakiin ilaa hadda iskumana raacin, qoloba waxbay leedahay. Meeshana ceryaanteedu waa yacni waa waali. Halkaa waad ka arki kartaan goodhida, yacni goodhida ay taagan yihiin, yani waa ceryaan waali ah weeye. Waxaas waa gaadhiga agtiisa caadi, gaadhiyada dhexdoodii iyo meeshii meeladihii. Marka mid uun bay noqonaysaa un inaan ama caawa halkan seexano ama aanu yacni aan buuraleyda hare dhexe iska seexano, kadibna aan aroorta mar leyba aroorta aan ku kalaano Ceel Sheekh, maadaama jawigu sidii habeenkii horoo kale uu ka yara daran yahay oo uu xidhxidhan yahay. Waxaa maqlaysaan codka roobka. Waxaan se go'aansanay inaan xaggan dooga iska seexano. Roobku ilaa iyo xeebaha, ilaa iyo Jabuuti loo yacdu is haystaa baa laleeyahay, ilaa iyo xeebta. Dooga laftiisuu ka daayaa. Marka ceeryaamo iyo roobab mahiigaana meesha haysta. Marka waxaa nagu khasabtay inaan xaggan dooga iska seexano. Marka caawa dooga markaan iska seexano, iminka weli maana cashayn, aan iska cashayno ayaan berito hole xilli hore ka lahayna insha Allah. Haddana xeebta inaadana Ceel Sheekh. Marka kadib baynu xeebteeni muuqaal qurux badan kasii duuban doonaa insha Allah. Socod wanaagsan dee. Hadda weli roobkii dibadda daaya, waxay waa kama taagan yihiin.
Qaar baa soo socda, fiidkii soo galaan.
Waxay waa kama taagan, roobkii dibadda daaya.
Labada shuquba ayuu labada shaaxina labada shaqo.
Labada shaqo marka tagtay. Hagaa kaga biyo.
Ya. Ee labada shaqo way furin.
Haddaan anigu soo toos masaajidka yaree aan kusoo tukaday salaada subax, arligii oo dhan waa lagama arkay. Waxaa iga dambeeya waa ceryaan. Taa wejigayga iyo kamarada waxa u dhexeeya waa ceryaan. Meel kasta ceryaan baa fadhida, ceryaan baa haysata, roobna u daaya. Roobka horta waa ku seexanay, haddana waa kusoo toosnay. Aagkan iska aagkooda rooba, aagooda rooba, meel kastana ceryaan baa haysata. Sida dawga lagu dhaafi lahaaba haddana tixayna qabsateen baad naqaysataa. Meel kasta daba fiirsatid oo ceryaanta, meel kasta daba fiirsatid. Gaarigeygana waa kaa kuwa halkaa ka muuqda rumaag ahaana waa inamadii aan wada soconay. Magaaladii oo dhan waa iska roob yaroo tixana u da'ayaa. Hadda waa iska shantii iyo waxoogaa. Hadda markaan quraacano ayaan iska dhaqaaqaynaa insha Allah, si aan toddobada meelaha u gaadhno. Ilbay xanuunsan waxa ka dhacay. Si aan toddobada meelaha u gaadhno. Jawiga qabowga waa jawi gaajo badan, gaajo badan, maskaas kaa qarinaya adigoo maanta oo dhan wax cunaya dardar arkaysa adigoo gaajoonaya. Meesheena meel daroorisan ku jira dibadii jira tiixayd way dhaamaa. Aragta waxa meesha hadhaya. Halkaasna waa wadadii dawga laga baxayey, halkaasna waa gebigiisii. Mid lama arkayo aragtida caadiga ee qofka xataa araggiisaaba meel dhow ah. Imika Inay sii fara badan ilaas ma garsid. Geedkaa yar waxa dhaafsan ma arkaysid. Geedkaa yar soo wax dhaafsan ma arkaysid. Meeshaa kusii sugi baan quraadii baan kusii sugayaa. Haddana dawga dushiisaas kasoo daadaawanaya intaa quraada bislaanayso. Hadda waxaa seexnay way xalan. Halkaas baan seexan shantadeedii taa. Roobka yaraa taxtiixayaan dhexdeeda iskaga cunaya cuntada iyo shaaha kulul. Quraacdiina sugina. Waayo waxaan odhan iminka waxaan odhan kaa baayaan. Si kasta hadaa u dharagtay markaa dawga saa uga dhaadhacday xafiga ku yimaado ayaa lagu odhanaya maxaa isla haysaa. Markaa waxa weeye waa lasii adkeynaya, tamar baa lasii gelinaya. Jawigaa yar quruxda badan baan ku dhex cunayaa dee shaahaana ku cabaya.
Waa subax wanaagsan oo kale. Saaka waxaan ku sugannahay Foodka. Waxaan kasoo noqonay ilaa iyo Boodaale iyo inta ka sokaysa. Roob weyn baa ka da'ayay, saasaan u seexan kari weynay. Markaa Cershaaq baan ku soconnaa. Joogu wuu saxan yahay, waxaa lagu jiraa nimco, roobab baa badan baa da'ay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee safarkan wuu sii qurux badnaanayaa.
Nabadoon maane.
Walaa waxaad ku cuntaa walaal.
Cuntada annagaa samaysanay.
Walaa iska fadhiiso walaal. Ilaa wax kusiiya iska fadhiiso. Walaa fadhiiso.
Cuntada fadhiga lagu Iyo cuntada istaaga lagu cuno.
La fadhiiso.
Istaagii ku macaan tahay.
Meeshii istaag ku dhameeyey.
Nebi Maxamed wuxuu inoo sheegay haddaa biyo cabaysa, haddaa cunto cunaysa, inaad fadhiga ku cuntid. Nabigii khilaafeen kun.
Mana oran. Aan qaldamay.
Markaas waa ku jirta. Waa kana beanskan saa ka samaysanay. Ragna soo reekli, ragna beanska sameynayeen. Ma kiisoo qaad baad waa waxaan.
Shabaabta dee waxaa la dhahaa keere beed kale Itoobiya lagu cunay, malabka lagu cuno.
Jabaata la
Hatta baa fi bilishte. Mise waa Kenyatta.
Soomaali.
Ma Kenyatta ma.
Waa Soomaali ma.
Koonfurta maxay dhahdaan? Roodhi. Soomaalida roodhi dhahdaan. Waa lii.
Kuwa magaca ku qoran.
Ya.
Kan iyo meeshu kaas meeshu maro. Ilaahay idima mariyo. Magac uu ku qoran saxiix. Wallahi biyaha xaaladda cabaysan, biyaha xaaladda.
Waa cananaas weeyaan, waa sharaab. Waxani biyo maaha.
Biyaha xaaladda cirkeyga. Bismillah.
Wallahi beri baa anagoo gaari yarta.
Inta biyaha cabi waayeba. Ma biyo kaliya wax u doon. Waxaan sameynayaa, waan u fadhiisanayaa.
Jawigaygu waa jawigii jawiyada, wax naga dhiman ma jirto. Roob baa da'aya, barwaaqa weeyaan, dhac dhac weeyaan. Dee iminka waxaan joognaa meel la idhaha Foodka oo dooga cad dushiisa ah. Xalay halkaasaan u hoynay. Iminka waxaan ku soconnaa meel la idhaahdo Ceel Sheekh oo xeeba oo kulul oo abeesooyin wax walba joogaan. Hadduu Ilaahay idhaa soo duceeya dee in Ilaahay naga nabadgeliyo abeesooyinka iyo waxa.
Shantadeedii yareed iska sitaa. Gaadhigun baa noo hadhay, iminkana raacno. Wixii sawir gelayeen way galeen. Wixii wax duuban karaya wuu duubtay, wixii wax qabsan karaya wuu qabsaday. Qoraxdii soo baxday haddana dib way noqotay, jawgii ceryaamiska noqday. Waxaanu sameyno garamayno waan garanayna. Waxaan sameyno waxa weeye aan tagnay oo ka tagayaa jawiyadan oo kale. Maxaa ugu soo bixi weydeen? Yacni dalxiiska maxaa maogtiin horta in dalxiiska Ilaahay Qur-aan ku ammaanay aayado fara badan oo ka hadlaya, uu yidhi Nebi Maxamed oo ku dhe qur-aan bay akhriya malaa Soomaaliga gudihiisa: "Qul siiru fil ardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqi." Nebi Maxamed oo ku dhe dhulka socda oo soo arka siduu dhulka ku bilaabmay.
Dhulka socda oo soo arka sida dhulku bilaabay. Mar kale wuxuu yidhi, qul siiru fil ardi fanzuruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Dhulka socda oo soo arka kuwii kibray ciribtooda say noqotay. Fircoon oo kale imika tusaale ahaan uu kibray, aayad dhan baa kuu sheegaysa inaad Fircoon soo booqatid. Maantana oo dalxiisyada ugu waaweyn in Fircoon lasoo booqdo, in Masar la tago, ahraamta lasoo booqdo, Fircoon lasoo booqdo, waa waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha ka soo saarto Masar. Marka waa yacni dalxiis Qur-aankeena ammaanaya, Soomaaligeena waa ammaanaya, gabayada inaan dhul mardhaayo male dhul yani marka socodka waa u doora dul markuu daayo. Hadda gaadhigii baan iska fuulanaa, gaadhigii isa istaagayba. Noo socda, noo socda. Hadda meeshaan joognaa waa Ceelsheekh, tuulada yareed Ceelsheekh. Baddii ibaa unbaa noo hadhasan. Iminka halkan ku yararsanaa, shaah iyo xaweeli aan ka cabno. Qadadeedina waan siinaa, ma inaan xeebta ku karsano mise inaan kuwan intaan soo dhiibno meherada yar ee gaadhigu ag taagan yahay aan ku dhahno halkan noo sii kariya dhitoole, qadadooda iska diyaaraa, soo noqono badda marka soo baxno. Ayay usoo istaagay meesha. Marka labadaa mid markay doortaan, ama xaggan qadada iyo waxaa u dhiibano ku dhahno noo sameeyo qadadii waxay uga siinaa, ama anagu xeebtaas kaga samaysano, aan iska dhaqaaqna, taashaa yar iska cabno. Meesha waa meel yar iska qurux badan, jawi degan, laakiin xalay toole oo dhan meesha roob baa ka daayay. Meel kasta biyaa fadhiya, dirqi buu gaadhigu soo marayay. Xataa waddooyinkii qaar baa khaldamay oo ma garanaysaa, meesha roob baa xidhay. Gaariyaal baan garaacanay, kuwii qaadka iyo waddooyin ay marmarayeen aynoo tilmaameen, nagu dhaheen waddooyinkaa ka lexleexdo, raadkii cusubaan soo raacnay. Gaarigii xeebta agteena iska dhiganay. Xeebtii guuxeedii malaa waad maqlaysaan, way kacsan tahay, lagu yiri ha gelina, wataa ha gelin baa lagu yiri, ha gelina. Laakiin dee waan iska, hadday aada u kacsan tahayna waa ma gelina, haddii ay iska dhexdhexaad tahayna ma gelina. Laakiin guuxeeda halkaa laga maqlayaaba jawiga. Midda kale, xeebuhu kulayl bay ahaayeen, jiilaal roobdaayo weeye oo jiilaal roob mudii jirin, jiilaal roobdaayo oo qabow weeye xeebta, qabow kulayl ba ma jiraan. Lama malaynayo iminka xeebihii gacanka Berbereed in ay tahay. Waxaa la moodayaa in meel caadiyadii qofka iminka baddaa laga qariyaa, meel caadi inuu joogo moodaya. Jawigu waa iska caadi, normal wey, kuwii magaalooyinkeena oo kale weeye. Laakiin garawaagu halkan wuu soo gaadhay ma waxaan xeebta soo gaadhay garawaa. Waxaa meesha haysta oo dhan waa garawaagii kulley caashaqaagii. Waxaan halkaa kacayaa waa baddii. Baddu caaridii mar noqotay ilaa halkan bay soo gaadhaa. Haya, laakiin qorigeeda weyn bay, baddan waa bad halis badan bay. Hadda halkan dhow baa godoba, halkan dhow inoo muuqato maar halka imika ay halka ay ka soo kacayso. Waxaan maxaa la dhahaa, way laawe maayadan, halka maayadan ka soo kacayso maar ayaa goda, halka maayaddaa kale ka soo kacaysana waa god. Oo halkii inteer baan iskaga dabaalan karayaabe. Waariyaa, intan dhow waa dabaalade, inta baa iskaga dabaalan kartaabe. Yaa iska ciyaarayaane.
Baashaas waa baashii lagu ciyaari jiray inta la qaatay doonta yar maartay. Biyahaas markay samaysmayaan halkaa yare dhexdaa yare goobadaa yar ay samaynayaan lagu carari jiray. Meel kasta waxaasoo kale ka samaysmaya. Haddana imika mid kale halkaa ka samaysmaysaa. Haddii ay samayso ceeryaanta yar baddu soo saarto waa halis, lama geli karo. Ceeryaanta yar halkaa ka muuqata waad arkaysaa maan filayaa, badda dhamaadkeeda ay ka muuqataa. Hadday samayso lama geli karo. Halkan lafteedana ka samaynaysaa. Labada hareerood baddu leedahayba caddaan yar bay samaynaysaa.
Iminka halkan waa xeebta Ceelsheekh, waa xeebta ugu halista badan xeebaha gacanka Cadmeed oo dhan, waayo waxay leedahay hogag waaweyn oo wareega oo qofka qaadanaya. Xataa badmareennadii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee qarnigii hore maaha, aduu ilaa 30 sano meelaha ka hor duntay ayaa la leeyahay qaar ka mid a liqday. Haddaba badmareennadii dowladda awoodda weyneed markaa ay qaar ka mid a liqday. Markaa dadka yar ee anigoo kale ah ummadda hayso. Markaa xeebtan waa xeeb halis badan, lama geli karo, laakiin waa xeeb aad u qurux badan. Waa xeeb jawigeedu degan yahay. Halkaa buuro cufan oo cagaaran baa ka haya, roob bay helaysaa. Jiilaal imika jiilaal weeye, jiilaalka haddana roob baa ku da'ay. Yacni waa wax aad u qurux badan markaad eegtid badaha kale, imika Berbero kale markaad eegtid iyo Boosaaso oo kale iyo kuleyl ka jira, tan kuleyl saas kama jiraan. Hadda xilliga jiilaalka kale kuleyl way la qabtaa, isku kuleylka wey, laakiin tan roobkay hesho ayaa ka yareynaya kuleyladii. Waxaa yacni waxay aad u qurux badan saa markaad u eegtid. Xataa wax kale kaa dhexgelaya ma jiraan, cid kaa dhexgelaysa buuq madaxyo fara badan ku arka ma jiraan, keligaa baa iska dabaalanaya, keligaa baa joog iska qaadanaya, yacni ama asxaabta kula socota. Xataa waa geeska giftinka badda ayaa giftinka kale waxay ku leedahay laba ceeryaamood oo hadda nooga muuqda. Inkastoo ceeryaamaha la leeyahay waxay sheegayaan in aan la gelin badda xilligan oo kale. Marka waxay soo jeedinayaan dhulkiina ku dalxiistaan, yacni badda kastoo aad idinku dhowday, xeebta ugu dheer geeska Afrika inta isku xidhan marka Madagaskar laga yimaado innagaa ugu bad badan, yacni xeebta ugu dheer Afrika oo dhan innagaa leh. Marka inta isku taala laga soo eego xeebeen waxyaabaa ugu qurux badan lagu dalxiiso, yacni xeebo fara badan oo qurux badan bay leenahay, sida imika xeebaha Madheedh oo kale, xeebtan Ceel Sheekh oo kale, xeebta Xaab oo kale. Yacni waxyaabo aad u qurux badan. Markoo kale aad markaad eegtid waxyaabo waali ah quruxdeedu. Marba xeebta kugu dhow waad dalxiisi kartaa. Yani haddaad Ceelsheekh kugu dhowda Hargeysa joogtid ama Boorame joogtid, Saylac baad dalxiisi kartaa. Haddaad Hargeysa joogtid waxaad dalxiisi kartaa Ceel Sheekh. Haddaad Berbera joogtid Berbera waad dalxiisi kartaa. Haddaad Burco joogtid Berbera kugu dhow waad dalxiisi kartaa. Haddaad Ceergaabo joogtid Maydh. Yacni sidaas oo kale waa wax qurux badan inaad dalxiisto. Yacni aad iyo aad baan idinku bogaadinaya inaad dalxiistaan. Annagana nala socda, naga warhaya muuqaalka. Waxaan doonayaa inuu ay dad fara badan gaadho, share samee. Sidoo kale dad hore subscribe noo saarin, subscribe noo saar. Codkaygana si wacan maqlaysaan baan filayaa. Muuqaalkan like garee, like waxay naga caawinaysaa inay yani dad fara badan gaadho. Jawigan oo kale dee hadal laguma soo koobi karo, ilaa nala daawataan mooyaane hadal laguma soo koobi karo. Inkastoo sanqadhaba baddu ay wax kasta ka weyn tahay, iminka qofka dadka caadiga baan codkayga si wacan u maqlaynin. Idinka waxaa laga yaabaa in ay sanqadh badan idinka dhex galayso, inkastoo aan isku dayayo inaan codka ku sifeexsan idin soo gaadhsiiyo. Laakiin mar kasta haddii aad subscribe noo hayn, subscribe noo saar. Haddaad subscribe noo tahayna waad ku mahadsan tahay sidaad subscribe noo tahay. Like noo saar, share noo samee, yacni meel dheer channelka la gaadhsiiyo. Waxay ku odhanayaan xeebta ugu dheer Afrika ayaad leedahay. Xeebta ugu dheer Afrika waa tan, ka gurta de waa tane, cuna dee xeebta. Xeebta waa tane, waad haysataane, ka gurta dee waa taase. Baashan waa barosinkii loo dhigi jiray
Garayda laga sameeyey. Baalo culus weeye. Laba mudho borosinay tan leeda. Xeebtii waa iskaga soo laabanay. Xeebta hadda waa iskaga soo baxnay, kasaanaan dabaalanay kaasanayd. Xagga iyo magaalada iska aadana. Oo abaara koytonkii meelaha salaadii qasriga ahayd, duhur iyo casr. Jimcaha anagu tukanay, duhur iyo casr baan iska tukanayna oo qasriya. Qadadina waan iska samaysanaa, kadib baan iska soo tawakalana insha Allah. Jidka dhexe oo dhan baa laakiin iska rooban. Muuqaalka waxaan rajeynaya inaad uga hesheen. Haddii aad subscribe noo ahayn, subscribe noo saara, daawanayso ilaa halkan soo gaadhay. Haddaad subscribe noo tahayna, sidoo kale like iyo share samee, oo weliba like-tu dadka badan bay gaadhsiinaysaa, share-tuna waa kasii wanaagsan tahay. Asxaabtaadana la wadaag. Haddii aad sidoo kale dalxiis u doonayso, aad ila dalxiistaan, diyaar baan ahay. Cid kasta waa ila dalxiisi kartaa, meel kastana waan dalxiisi karnaa, wax naga hortaagan ma jiro, dhulkeena iska dalxiisaynaa. Deeqow, ka waran, ka waran dalxiiska?
Dalxiis aad u fiican buu ahaa, inkastoo badii ay kacsaneed ay cartamaysid. Xitaa haddii aad mataqaanaa nin dabaal jecelahay, waad liidkaad raacaysaa markaad rabto si baashu u cartamaysa, ma garatay? Laakiinse wallaahi dalxiis fiican magaaladii Ceel Sheekh. Dee waxaan soo aragnay waxay 100 milyan oo shici bay ka qatan yihiin mataqaanaa oo waxaas.
Boqolka milyan waa kuwee? Boqolka milyan waa kuwee?
Itoobiyaanka.
Baanadan gaadhiga 12-ka isoo dhib.
Waa baanada 12-ka soo saar, Deeqow.
Xagee taala?
Xaggaa hore keeg. Waa maxaa askari?
Dacsada dee gaadhigoonu ka shaqaynana, inkastoonaan khamaradana isku wanaagsanayn. Yaa.
Intii soo dabaalanaya bad adigu gaari ka shaqeynaya.
Ah.
Maxaa heestee ku baxaysa?
Kana la dabaalanaya.
Heestee ku baxaysa?
Waxay baxaysaa heesta tiraa qof liitaa qofkuu yaqaanaa ilaa nafta looma quure.
Marka maxaa ka sii gaariga?
Gaadhigu waa okay wallaahi.
Adigu baa iska
Wuu heesaya. Tumbadaas baa soo nuugaya, tumbada. Tumbada ma arkaysa? Tumbadaas baa soo nuugaya.
Maxaad isla haysaa?
Waxa niyow dhagaxaan iyo isugu jira xayawaan, waxna waa xayawaan. Kan wallaahi kaas waa dhagax isagu. Wadami waxa jira waxaan anigu soo soconaya marmarka kuwaanoo lagu dhex jiro. Waa cood waxay. Haa, iyagoo nool baan nolosha qabtaa marmarka qaar.
Waxyaalahan waxa weeyaan waxyaalaha lagu decoration lagu sameystay guryo qurxisto may yani hadda saa guryo kala dhex dhigta.
Waad naga cilmi badan tahay. Aajow.
Haddaan gaajo ma kala gartan.
Anta hee.
Haddaan gaajo ma kala gartaba.
Hee. Sodii xunaya ma.
Maan cuna waa sisin baan la siiyey mise sabiib wax ma xato.
Sisina.
Ama wuxuu ma sabiib. Ah, sabiib.
Waa anigoo dagala dhacdeene. War ma farta laygu fiiqaa wax mee wax la cunahayn.
Halkan buurahan dhexdeedaan qodayska iska karsanana. Gaariga halkaasaan iskaga dhiganay, xaabadiin halkaas geedkaas ayaan cuntada iskaga karsanaynaa oo meesha doox. Halkaa ceel meesha buurta dabadeeda ceel baa ah noo tilmaamiyey bidhac.
Xeebta iska ridinaa biyihii xeebta ceelka ma iska dulnimi.
Hadda waxaan kusoo noqonay meesha xeebtaan iskaga nimi, buuraleydii baa kusoo noqonay, labadii dow dhexdeedii, labadii dow, dowgii camuud iyo dowgii caddaa dhexdeedii joognaa buuraley. Roob baa daaya, malaa waa maqlaysaan idinkuna, laakiin ceelkaasaan dee ku maydhay biyihii afar jeer isku shubay oo biyihii milixdii iyo wixii baan iska maydhnay xeebta. Deetana dharkayga way qoyan yihiin, markaa roobkan ka xuma. Qadadiina rag baa inoo sameynaya, halkan iska joognaa, inta iska qadayna ilaa casarka insha Allah. Inkastoo dee markii aan imanaynay roob baa ka qaaday, haddana roob baa ku daaya. Inta kale dharku sidii qoyayaan garan maayo dee, waayo qoraxo ma jirto, waa ilaa casarka dharku ku qoynaada.
Halkan baan qadadiisa ka samaysananaa.
Kuwa karkiinina waa
Kuukarkaygina waa ilmahan.
Iyo min weli waa dhadhami doontaa.
Waa kuukar ma balas jimar.
Waa laga yaabaa.
Kaale, maxaan samaysananaa horta? Laba kalluuna halkaa ka muuqday, laba biinisa iyo laba baastaa.
Isku rog baa la dhahdaa, isku rog.
Waxaan oo dhan ba isku darnaa.
Isku rog yahay.
Basashu markay yara bislaataad ka daba gelinaysaa yaanyada miya? Kuu soo dhaweeya yaanyada. Base jimar baad intaa jimicsi baad ka helaysaa. Saaka halkan quraac lagu sameeyey miya horta? Quraac macaan baa hayday.
Laakiin ninkii quraac sameeyey wallaahi ku karbo. Ana qadada laga yaabo.
Soo maha? Tartama gelaysaa miya?
Tartan ma gelaya wallaahi.
Ani tayda hore loo arkay.
Taadii hore loo arkay. Ama tayda hore arkay.
Roobka xeebta ka daaya ilaa iyo Hargeysana ka daaya, mahiigaan kus haystaa. Maanta roobku si nooma gelin, hataa meeshaan qodob karsaninay mahiigaan baa iska soo bilaabmay. Waxay noqotay inaan foodka iska nimaadno dowga dushiisa, foodkaanu sidii quraacda ugu qarsano kale qadada ku qarsano. Deetana Hargeysa haddii ilaa iminkana Hargeysa wax ka daaya roob mahiigaan oo weyn oo jirta gooyo nooca la dhaho. Xalay halkan mirkii ku bilaabmay, marba yar qaadiyey, haddana mid kale imaniyay, haddana iminka imaniyay, ilaa haddana uu daayey, mar dhowtu qaaday.
Weli sug aan kala jebiyey.
Meesaasaa isku kala jebinaysaa wada inankan waa ku kar imsoo dhal baad ka soo shaqaysay?
Sultanku lahaa waa
Dee walaal, u dheer kama shaqayn ka wuri.
Haye.
Laakiin in badan baa guri joogto keligii ahaa, moogti.
Haa, halkaasaad ku baratay.
Halkaasaan ku bartay dee.
Hadda imika halka maraysa?
Imarka sababta u kala Sababta u kala jebinna wax weeyaan.
Geeno maraysa cuntadii?
Digsiga in ugu yartay. Markaa baashi cidhiidhiga isku dhalisaa. Markaa alaabtii jimta markaa la yar isticmaalayaa. Kawle.
Waan kartay.
Shoo ka siisay. Intaa markaas.
Kaa kalena dhash baa ka siinaysa.
Haa, tan kalena dhash bay ka siinaa. Eeg horta baashu way kala bislaanaysaa, moogti.
Waa kartay.
Marka wala tanna la yar diyaariyaa. Waa la diyaariyaa dee.
Qiiq weyn anigo. Haa, indhahayga ka siidaa.
Haddii kale baashan waa iska baafta, way kala yaacaysaa, moogti. Yaa. Isku ruux baa la sameeyey, isku ruux.
Isku ruux mise isku rog?
Waa isku ruux weeyaan. Mise qajaan ay dhibay kelmaddaasi. Afkaygii maahe.
Isku ruuxan weligii ma maqaltay.
Isku ruux yidhi. Beestara. Beestara waxaan u dhibay.
Iminka intan suugadiiba. Waay, saasaad u kala jebinaysaa.
Saasaa loo kala jebinayaa. Sababtoo dugsigaa nagu yartay. Haa. Marka imika saasaa loogu shubayaa. Markaas.
Sida caadigeed baad ugu shubtay.
Sida caadiga hiddi markaa. Kawle. Tana soo qaad. Shagax. Shagax tana. Sheekadaas u dhantay dee.
Waa ogola.
Sheekadaasi.
Waa dhanta. Iyadoon cunaynin baa ku xigtay.
Haa.
Ya, meel kasta roobkaas lama istaagaya. Waqti ayaa kala joogsi male.
Ibraahim intaa hadhay. Soo
Waxba yaana xitaa biyaha kursan.
Oo waa baaste.
Biyaha markii in yar cabsan.
Baastaa karinaysa.
Haa.
Oo saakana baastaa karinaysa.
Biinas. Biinas.
Saaka biinis.
Biinis iyo
Sabaayad yar waday.
Sax.
Saakaas ku cunay.
Baashaa baylkaa baa sameynay.
Waa ka uu cunaya, uu cunaya, waa ka.
Wayna kina wadee. Soo fadhiisanaya adna isku.
Wallaahi si daarad baa baratay. Igu soo hagaaga maalin walba adihin geela.
Lagu soo roglo.
Isku cunaysan taqa.
Baashaa baylkaa ee biiniska iyo kalluunka lagu daray.
Holle holle.
Ee biiniska lagu daray.
Gacmo igama yaala aniga.
Lagu ba'ayay war indha kaaga gura.
Macaanka iyo kuleylka isku dari ka war.
Afka wax ka baxay.
Qiiqa miyaa?
Ariya Fariid.
Baash waan dhamaynay.
Wallaahi waad ka soo dhawaatay.
Intaar baa hadhay.
Istaahil istaahil.
Ibn Cabdicasiis gacan weyn wixii waad dhamaysay. Kaliya wixii kugu tagay.
Tani waa bayl oo gacan weyn, aanu ma baahna, intaar bay baahantay, intaar la cunaya. Wallahi intaar bay baahantay. Ninkaas halkaas ku qaboojisanayaa. Deetana musuu halkaa ku cunaya ninka meesha khiyaamo ninkaa. Anagu laakiin intaa yar baad ma gacanta ku xanuuntay tobaad birin.
Safarso. Maanta.
Imanka safarkii wuu noo soo dhammaaday. Imanka waxaa kusii waajahanay Hargeysa. Qadadiina iyo waaxii waa dhammaysanay. Kuukarka meeshuna anigu ahaa dee waa la weydiinayaa ragguna hadda siday u arkaan. From to Hargeysa, goodbye.
Odayga maanta wuxuu noo sameeyey bahal oo kala oo kala iska araga waa fari waa qiiqaya iyadoo qiiqaysa xataa.
Leerku waa leefleefteen ba.
Hay tiinaydo tiinay waa la leefleeftaa mar marka.
Way dhawaatay sheekadaas.
Hadda tegis bay leedahay, tegis waa iska tegaynaa ku imka xidhaya. Waddada ka baxnaa, waddada ceeryaanta leh waxaan ka baxnaa. Tegis bay leedahay. Suuliyiintaas ka soo galno, waxna horsan iska dhammaysano, ayaan iska tegaynaa insha Allah.